Waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar habeennimadii xalay shirkadda Nagaad ay ku soo bandhigtay dawo dabiiciya, islamarkaasna lagu sameeyey gudaha dalka Soomaaliya. Bandhigan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Bandhigan ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadashay Xamda Cabdirasaaq oo ah asaasaha shirkadda Nagaad, waxayna sharaxaad ka bixisay waxyaabaha ay ka samayso dawadan dabiiciga ah ee markan ay keeneen magaalada Qardho.
Marka ku xigta haddaan inii galo shirkadan asaaskeeda iyo taariikhdeeda, shirkadan waxaa laga soo aasaasay magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. 2019kiibaa magaceeda la aasaasay oo la ikhtiraacay, ayadoo shirkadan yahay hadafkeeda inay wadanka wax kasoo saarto. Wadanka maadaama nahay dhalinyarada wadanka waxu baratay, waxaan ku qanci weynay inaan shaqaale kaliya ahaano. Annaga shaqaale waa nahay, haddana waxaan ku qanci weynay inaan shaqaalnimadeena aan kusii jirno. Waxaan garanay wadan qaniya inaan joogno, inaan cilmigii leenahay. Dalalka adduunka markii nalaku tilmaamay wadanka ugu fakhrisan inaan nahayna, keliya ay naga maqantahay waxaa naga dhigay inay ficil la'aan tahay.
Sucaad Xasan Shire iyo Cabdinaasir Aadan Naxar, madaxda dhallinyarada ee gobolka Karkaar, ayaa goobtaasi ka hadlay.
Waana ku bogaadinayaa gabdhaha walaalaha ah oo maanta caawa soo bandhigay barnaamijkan inoo wadeen. Martina maaha, Qardhana marti laguma noqdo, magaaladiinni weeye. Waxaan rajaynayaa inada marti ku noqon oo sidaas oo caawa ula caweynaysaan dhallinyaradiina waa idinka dhaba qayb uga tihiin alaabtii la kala gadanayo ee qaybtooda, xataa qaybtii dadkii ganacsiyaasha ahaa ee qaybta kambanida ka joogay ay leeyihiin kusoo dhowaada oo noo keena alaabta iyadoo kartomaynta ka badan.
Ikhtiraacan fiican ee walaashii Xamdo iyo Habboon ay soo ikhtiraaceen waa run. Wadankeena nimco badan baa taalo, dhirteena faa'iido badan bay leedahay. Weli waxaa idinka sii codsanayaa ubaxyada inaa noogu sii samaysaan barafuunaadka, taasna noogu dara insha Allah.
Ugu dambayntii waxaa soo xiray bandhigaasi guddoomisada haweenka ee degmada Qardho, Murwafayse Siciid Cali, waxayna ku bogaadisay Xamda oo ah aasaasaha shirkaddan iyo dawooyinkay haatan ay ku sameeyeen gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay dhallinyarada ugu baaqday in ay dhallinyaradu ka qayb qaataan socodsiinta dawada herbalka ee markaasi loogu talagalay in ay dadku isticmaalaan.
Nagaad waxaan leeyahay, Nagaad soo dhowaada Qardho. Waxaan rabnaa xarunta u weyn inaanu Qardho ka furno, anigaana idiin hogaamin doono insha Allah biidnillaahi kariim. Guriga laga furayo anaa dhinac guri aan deganahay ka siinaya, inta laga baranayo guri weyn aad ka soo degi doontaan.
Cabdicasiis Ibraahim Buraadyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland,